Dhulbahante ayaa bahdilay beesha Warsangeli, waxaana beesha Warsangeli ay gebi ahaanba ka hor timid waxaa loogu yeeray aqoonsiga ee uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse kadib markii uu ku sugnaa Laascaanooda. Waxaana warbaahinta kala gedisan ee social mediaha lagu arkayey beesha Dhulbahante oo markaasi gebi ahaanba beesha markaasi Warsangeli oo ay u diideyso in markaasi ay ka hadlaan shirka markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhex fadhiyey, taas oo markaasi ay iyaguna ayahooda kaga hadlayeen. Arrintani waxay keentay in gebi ahaanba beesha Warsangeli ay isku dhiibto Somaliland, sidoo kalena ay tilmaamto in gebi ahaanba ay qaadacday waxaa loogu yeeray SSC Khaatumo, sidoo kalena ay yihiin kuwa waqti xaadirkan diyaar u ah Somaliland in ay wax la qaybsadaan, maadaama Dhulbahanta uu noqday mid markaasi abaalaaba ah oo ugu dambeyn markii gurigiisa ra'iisul wasaaraha ugu yimid ay u diideen in mikrofoonka ay u dhiibaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan markaasi kana la hadlaan ra'iisul wasaaraha arrimaha ku saabsan iyaga iyo sidoo kale masiirkooda.
Firdhiyow, magac waa dibi eh, intaa ummadda Soomaaliyeed hortooda nagu qaawinayso oo sidaa noogu bahdilayso, iyadoo ra-iisul wasaare fadhiyo, wasiira fadhiyaan, Soomaali 10 milyan ee tifiyada kaa daawanayso, haddaa wakiilkii suldaanka hadal siin weyday, adoo fiimo quujo oo xabeebsan 20 daqiiqo siiyey oo 2 daqiiqo nooga jari waayey, ini Jabuutaawi rasaasta dhinac kasta u qubayay, 30 daqiiqo mayga ka fujin waayey, Nimcaan Hilaac oo ka yimi cuqdada iyo balaayo calanka Soomaaliyeed kula hoos jira, Bilaal Bulshaawi 10 daqiiqo uu shirib ku ciyaarayay, hormaad naga aamusto? Maxaa noo bahdilaysaa? Maxaa halkaa intaa ula soo istaagtay? Reerkii Warsangeli ahaa waqti uma hayno, madaxda xafiisyaha waxaa ka mas-uula Warsangeli oo raalli ahaada. Arrintaa waa ka xisaabtami doonaa. Man sharafa nafsuhu fa huwa shariif. Warsangeli waxaan leeyahay, remember rule number 4, haddaan lagu casumin.
Nimankii Warsangelina, laa ilaaha illa Allah, Warsangeli Warsangeligiiniyo waa wareereen ayaguna. Puntland iyo Qaatumo miday raacaanay garala'yihiin, meesha dhexda ay ku dhinteen nimankii suldaamada ahaa. Ilaahay oo yaab hanoo keenin. Dhulmahantiyaa ku daartay wixii Somaliland iyo Puntland ku hayday ku daarteen. Meel ay aadaan nimanka odayaasha ah ee garala'yihiin. Kooxa xagga u yaacaysa kaamirooyin wadata, koox kaleeto wariyaalaho Facebook ku dagaalamayso Shiino Coley hogaaminayaan Somaliland ku sii yaacayaan. Balaayaa kala socota. War nimanyow, meel isku raaca, ilma adeerayaal, waana wereeriseen. Ninka la yidhahdo Warsangeliyo, waa maxay waxani? Waxaan arrin maaha. Meel u go'a, ilma adeerayaal, oo Puntlandtiina qayraysta. Nimankaasaa idin roon wallaahi. Haddaan niman wax la ceeshay tala ahaan, anugu kolley markaan wax qiimeeyey Puntlandta idin roon, because ayagaa xoogaa cayilan. Nimankan de gastriga meesha ka jira waa la isdilayaa, meesha waa laydin buuranaya. Ilma adeer, waxba ka laqimaysiin. Raggan ayagaa dagaalla ka soo baxa oo gastriga laabadilaaca u daaran, xaggaa qoyaan roon oo dufan dufan leh saliid.
Ra-iisul wasaarihi baa wuxuu la hadlay Maakhir oo wuxuu yidhi SSC iyo Khaatumaha la isku daro oo maamul dhammaystiran ha laga dhigo. 24-ka saac dhinacna kaaga dhammaan maayaan oo waxa noocaas waxa soo dhigayana waa Warsangeligii. Marka niyo anigu waxaan u baahnay
Warsangeli waa 90-ka lagu soo dhisay, haa, Warsangeli waa lagu soo dhisay. Warsangeli waxaan
waxaan iyaga dabada ka wada. Marka niyow dhalinyarada Warsangeli waxaan leeyahay, war waxaana soo qoraysaan joojiya, waxaan ilma adeeryaal shar awd haw samaynina. Arrinka ra-iisul wasaarahana deelaha ra-iisul wasaaruhu nafti hallig buu ahaa. 2011-kii Cabdiweli Cali Gaas iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasoo kale hadalkaa u dheheen. Waxaa loo baahan yahay maanta waxa weeye, ilma adeerayaal oo Xamse Cabdi Barre ismiidaamyo siyaasadeed buu ahaa. Markuu laabtona xilka waa laga qaadaya. Waxaan laga hadlayana wax misqaala darati aan waxba ka jirin bay ahayd. Laakiinse waxa xaqiiqda waxa weeye, warniyahow, nimankaas gondhobyada ah dee risaltigiinni waad hesheen. Qof inagumeeda oo midgaana oo weligii gacan shisheeye ku jiray oo gebigiisaba qalbiga xabfadhiyo, markaad istaagtolnimo u muuji, dee taasaa kugu dhacaysa. Laakiinse anigu waxaan idiin caddaynayaa oo
Anigu su'aal baan is weydiiyey. Qofka eeg hadalku waa ka dhama, eeg odayaashan sarqaamiinta ee meesha yimi, haddii xitaa hadalkuba uu aad u ogolayn oo uu ka dhammaaday, sabab uu hogaamiye dhan oo loo soo gurmaday oo waxa weeye Facebook iyo TikTokta raggii waaweynaa ee caanka ay ku difaacayeen intuu microphone u qaato suldaankii waa ka cudur daaranaya, waa i arkay waa qarsan leeyahay.
maba inaad horta inaad dhibaat horta dhinaca Suldaan Siciid Cabdisalaam baan kaala hadlayaa oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeliya.
Oo yan ma joogin, ma cidna ma soo dirsanba.
Maya, suldaanku horta waxaan suldaanka waxa qalbada jabiyey waxa weeye, suldaanku dagaalka Laascaanoodna kama hadal, berigii la gumaadayey ee taangiga lala dul taagnaana kama hadal, markii dhalfada Isaaq dhakada kaga hayana kama hadal, haddana kama hadal. Meel uu erge ku dirsaday Suldaan Siciid Cabdisalaamna ma jiro, cid uu ka hadlayna ma jirto. Ceel buhu buu joogaa iyo dabalaha garo wuxuu dhexdhexaadinayaa labadii beelood ee dureere isku laayay ee degmada Ceergaaba hoos tagta buu hadda dhexdhexaadinaya, isaga iyo ismo kale oo suldaankii Dubaysi iyo ismadii kale ee Warsangeli. Arrinta kumaba jiro.
Marka waxaa la yidhahdaa isqarxin siyaasadeed baa la yidhahdaa. In Cabdisalaam meeluu cid ku wakiishana ma jirto, meeluu cid kaga hadlayna ma jirto, weligoodna ma soo hadal qaadin. For me life miyaa aragtay isin Daarood aan meesha ka hadlin ma jirto. Waa ninka keliya aan intuu noolaa maalin ka hadlin khar iyo shar iyo khayr midna aan kaga hadlin. Marka waxaa la yidhahdaa isqarxin siyaasadeed baa la yidhahdaa. Nimankaas way isqarxiyeen. Qofkana wiil yar oo agaasimaha madaxtooyada Puntland oo Jaacdawraani la yidhaahdo oo maamulka Puntland jooga baa maalin ka reebay mikrofoonka, wixii uunbu weli daba joogaayo. Waa qof dee meekara oo dadka comment kudhiglayaasha iisoo qora, aniga iisoo qora sakhraan bari, kuwaas ku dhex jira. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye, war niyahow ciyaalka inaadeer waxba inaadeer markaad reer kale wax odhanaysid, bal gondhobyadaada inaad ceshataa dhaanta. War niyahow, waxaan gondhobyada ah ee makhaaniidda ee 24-ka sac kataarka sita, war niyahow Daarood ula sinaada dadkan. Maxaa idinka 24-ka sac gondhobka idinka dhigay?
Anigu qodobka wato waxay mataqaanaa qodobka wato aniga hadda day sodaaro dhan baa ii siman moogtahay.
Maxaa la hooyo idinku yaale?
Kii niman Dhulbaantaa ay libin keensadaan inta qol soo furo waxaan oranayaa war nimankaasi maanta waa guulaysteen. Shalayna waa iriba, waxaan ku yidhi nimankaasi waa guulaysteen, waa u hambalyanaya, libintooda waa taa. Haddii niman Majartan ay libin keensadaan, war nimankaa Majartan ay libin bay keensadeen, laandheerayaal wey, kuwa Mareexaana, kuwa Ogaadeen, kuwa Leelkasaa.
War saddex wiig bay Majeerteen caayihiin.
Laakiin haddaa habeen iyo maalinba aad noqoto nin balfiir reerka ah ka war reerka balfiir haddaa wata ka war.
Maxay ku caayihiin? War reere inaade reere kale caayeen oo Majeerteen bay godob gelinayaan oo ay caayeen. Maxaa Majeerteen u geeyey? Maxaa iyaga Majeerteen ka galay? Hadda halka waxaa jooga kuwa Majeerteen caayi jiray oo 24-ka sac Majeerteen caayiyey oo bilaa mabda. Maxaa adiga oo reera reer haysta waxay ku leeyihiin Majeerteen baa waxay ka xun yihiin, waxa maxaa idinka galay? Inaad dignity iyo sharaftii Warsangeliya dilayaan, kii kale dilayaan.
Adigu miyaad waxba ka xumaan? Adigu eeg, adigu miyaad waxba ka xumaan karin waxaana jeclaan karin?
Inaad
Adigu miyaad waxba ka xumaan karin?
waxaan qabiil, inaad waxaan dee qabiil ma matalaan, waa gondobyo.
Reer baa waxa naga daa.
Anigii bay caayayaan. War anigii bay caayayaan oo leeyihiin waa horgal. Aday ku caayayaan. Shiine Culey horgal weeye, laakiinse isagii bay caayayaan, isagoo gondob gondob dhale weeye. Laakiinse qofka bini'aadanka waxa weeye, war adeer gacal iyo tolnimadu waa jirtaa. Ogaadeen baa wax ka wada, war waxaa naga daayo. Mareexaan baa soo dhigayey, Majeerteen baa soo dhigayey, Leelkasaa soo dhigayey. Wixii xog ah dee si official oo dee tolnimo ku jirta u soo dhig. Laakiinse saayidkan iyo kataarkan aad sidatid iyo inaad doolaq doolaqdan taasaa inaad khalada.
Su'aalan ku weydiinaya, raadul, su'aalan ku weydiinaya, su'aalan ku weydiinaya. Weliga ay Allaha maaragtay qof Facebookara oo clip Maakhir leedahay ama Warsangeliya guudba leeyahay ama qof TikToker oo qol soo furta oo live soo furtay mawduuc Warsangeliya habeen kaliya ka hadlaya oo Dhulbaanta?
Mid baan kuu sheegay, inaadeer Dhulbahanta inaadeer ma jirto dee.
Weligaa ma
Dhulbahanta inaadeer kama hadlo, inaadeer kama hadlo dee.
haa.
Waxan waa la wasay.
Maxay marka iyagu wadaan? Iyagu marka maxay wadaan? Waxaan ay ilan views male hadda day aniga qolkaan qolba i furan 3400 baa jooga, mar dhow 5000 baa daawanayay. Cidna kama hadlay, reerkayga danteedan ka hadlayay. Iyaga 100 qof baa daawada, maxaa views male? Hadday views leeyahay waxaan oran karaa waryaa reerkaas waa laandheere, views buu ayaantan leeyahay. Qofka views buu ku raadinaya reerka, views buu leefleefaya. Nin 100 qof daawanaysa ka waran oo haddana arniikinaya wankii leega xitaa
Maya, inaadeer dhibaatada jirta waxa weeye, anigu hadalka waxaan kusoo gabagabanaya waa degayahay. War niman yahow, dhibaatada jirta waxa weeye, nimankaasi inaadeer cadaawadooda iyo dhaqanxumadooda horena waa u muujiyeen oo 10 jeer hore muujiyeen, haddana waa muujiyeen. Nimankaasna niman baa u raray Harti. Inagu horeynu u kala furanay. Aniga way garanaysaa dagaalka Laascaanood oo socda baan inaadeer anigu aanan
soo labadana maa cidi caayi jirtay, caayi jirtay.
Labadeenna ahay dagaalka Laascaanood socda. Anigu marna nimankaa teello uma dhigan. Midna waa kugu darayaayo, nimankaa awalba wax dabada ka riixi jiro, inoo keeni jiro, hartinimada inoogu keeni jiray, nimankaa Majeerteen bay ahayd. Nimankii Majeerteenna waa kala furteen. War waxaa inaadeer qori waa xaar weeye, xaarna qori dheer baa layskaga fogeeyaa. Maanta Hawiye iyo Xamsalugo Dheere marxuunkay hoosta ka galeen, soo maaha? Dee adeer wixii difaaci jiray ee futadooda gacanta ku haya Harti bay ahaayeen, Warsangel iyo Majeerteen bay ahaayeen. Warsangel iyo Majeerteenna maanta bannaankay u tuureen. Bal Xamsalugo Dheere rasaas iyo saanad ha u keeno. Inaadeer nimankiisa halkaasi ku sugayaan hadday dhalfa la dhaheen. Magaalada Ceergaabaa soo hadhay. Inaadeer Ceergaabo iyadoo magaalo nabada oo dadku ay nabad ku wada joogaan oo la wada degan yahay, ciyaalkaas khraamiinta ee faracsta fuuqfuuqsaday ee Dhulbahantay baa farafareeyey. Markay farafareeyeenna iyagaa lagu laayey oo kaadi weynaa ku dhacday oo intii lagu soo laayey oo maxaabiis lagaga qabsaday oo saraakiisha ciidanka laga qabsaday baa bannaanka loo soo saaray. Dee magaalada maadaama ayna inagu gacan ku lahayn oo markii horeba ciyaalkaas khraamiinta ay farafareeyeen, dee wakhtigeedii waa lagu laabanaya. Magaaladana ninkiileba ceebtiisu raacda. Hadda waxaan maqlayaa adoo le dabaq hebel iyo inaadan ceebtoodu raaci mayso. Gaalkaac iyo reero badan baa wada degan, Cumar Maxamuud iyo Majeerteen baa ceebtu raacda. Sidaasoo kale Ceergaabana si kasta oo wax uga dhacaan minority ceebi ma raacdo. Marka nin reeraha minority-ga Wixii ay ku lahaayeen waa ka soo qaateen, wixii ay haysteenna waa kala qaxeen. Magaaladana wax kaga hadhay 10 guri bay ku lahaayeen, 10-kaa gurina waa loo iibinayaa oo waxaa loo Laascaanood ha ku dhisteen.